Ninkii dhalay baa la wacay. Waxaa lagu yidhi, "Kaale, gabadhaadii soo doono oo si 2 week ama hal week oo fasaxa u soo qaado." Anigu waxaan idin odhan lahaa waan shaqaystaa, anigu yaa maxay waan qabtaa. Waxaan idin odhan lahaa unterschreibenkaana idin saxiixaye, wiilasheer autismkay la dhibaataysan tahay, stress badan baa haya. Waxaan ku way daalan tahay, gabadha yar qaata, labada cishana ii keena, Sabtidii xaddana aniga shanta cishana soo haysta.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalisi joogo, like dhac isaga sii, waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Asxaabtadii la socotay habeen hore de markaan TikTok ilaa xalay maahan, habeen hore iyo habeenka kasii horreysay markaan joogay TikToka. Horta aniga qor baan ku noolahay, gaajo ima hayso oona ima hayo, laakiin si yaroo kadisa waxa iigu dhacay wiilkayga isagoo meesha jooga iskuulkiisa ama kindergarten ama Kita say dadku u yaqaanaan ayaa nabarbu isha iska gaarsiiyey qalina. Markuu nabarkii isha iska gaarsiiyey ayaa waxaa dhacday dee shandadaydiiba gurigan kaga tegay, dirac anigoo xidhan oo dee sidaa iminkaan jikada ugu jiray cuntada u karnaya ayaa laysoo waco. De waan orday, maba haleelin shandadii waxaas, taleefonkayga intaan qaataan sii orday. Adigu toos baan dhakhtarka ka tagnay. Dhakhtarkan tegay, anigu magaalo Limburg dhahan deganahay. Waxaan tegay Gies Wiesbaden magaalo la dhaho, saacad iyo barba ii jirta tareen hadday tahay, saacad iyo 40 hadday gaari tahayna, saacad iyo wax yarba ii jirta. Cidna kama aqaano, dad ma aqaano, contact cidna lama lihi, qof iska keli socdaan. Marka horeba ilmo autism haystaa, ilmaha autismkana dadku way nacaan oo dee dadku Soomaalidu badanaa ilmahan ma fahansana. Anaa ka dhex baxay shakhsiyadkayga. Dan waxaa lasoo galay fasaxii iyo wixii naagihii de markay labada ilmooda kale iga kaxeeyeen, dee howlahooday qabsadeen, ilaan aniga ima xidhxidhne. Cuntada meesha dhakhtarka dhex taalaana cunay dheheen. Cuntadii waa roodhiyo wax. Ani wiilkay rasaas iigu ordaya, waa autism. Waxaan ku faleembadii bahashii gacanta iyadoo kaga xidhan buu ordayaa, baxsanayaa. Waan daba ordaya, waan gaajooday, waan daalay, waan xiiqay. Biyo isagana xabad baa loo keenaa bilaa icd, anigana xabad icd laa keenaa. Markii dambaaba fahmay in layska soo bedelo, intaan meeshooda tegay iska soo bedelay roodhi qalalan, gaajo naya. Dad baan wacda, PayPal qudhaata iigu jira aniga meeshayda, onlinekayguna wuu iigu jiraa lacagtayda dee, laakiin onlineka qaybta lagu adeegta ma haysto. Waan gaajooday, waan rafaaday. Aduu intii qofan garanaya waan wacday, waa lay jaakaray. Habeenkaanoo xanaaqsan baan soo koray TikTok. Horta TikTok intaan soo korin iyagaa soo wacay, waxay igu yidhaahdeen hadduu dhakhtarka kusii jiro ina gabadha yar meel loo helo weeyaan, qof haya loo helo, haddii kaleba totalisba gabadha yar weyba ku dhegba. Totalisba waxay dhaheenba gabadha yar way caafimaad qabtaa, hal sanay jirtaa, weli naaskaaga kamay gudhin, ama aan labadooda kaa qaadno iyada korso, ama iyada aan reeru geyno korsada. Adigaan hadda idinku daalinine, ninkii dhale baa la wacay. Waxaa lagu yidhi, "Kaale, gabadhaadii soo doono oo si 2 week ama hal week oo fasaxa u soo qaado." Anigu waxaan idin odhan lahaa waan shaqaystaa, anigu yaa maxay waan qabtaa. Waxaan idin odhan lahaa unterschreibenkaana idin saxiixaye, wiilasheer autismkay la dhibaataysan tahay, stress badan baa haya. Waxaan ku way daalan tahay, gabadha yar qaata, labada cishana ii keena, Sabtidii xaddana aniga shanta cishana soo haysta. Waa halkii maalina dhibaata nagu dhacday la wacay oo masiilkii hooyadaabaa markaa soo korinayso, intaasoo dhan soo haysa. 6 jir baan korsanaynaaye un anagu intaas soo lekeysiinay, ama autism ha ahaado ama ha noo waalnaado, xaarkaa noo walaaqdee. Teeda labaad, dadkii markaan anigu dhahayay, wallaahi shandadeedii baan ka mid waan gaajoonaya aan dhahayay, lacag la'aaninay hayso, siilka hooyadii wasay. Ani lacag la'aan ma hayso, lacag la'aaninay hayso hamoodina. Anigu lacag la'aanima hayso, gurigaygay lacagtaas koontadeeda iska daaya, gurigaygaysaa uga dhex buuxdaa. Nacallaa hooyadin ku yaallay, midgaa tihiin. Absamana Absamoo dhan horta totalisba waa midgo, Abaskuulna waa midgo, Reesaaqna fikanyo waa midgo. Labadiina Abaskuul iyo Reesaaq waa midgo midga dhalay weeyaan. Siilka hooyadiin wasa. Anuu ilmahayga waan ka adakay, waan korsanaya, waxna igama qaadi kartiin. Fakinyu kusoo fadhiista berri ka maalina abti. Anigu rag baan haystaaya, saasay u qalqalayaan aabayaashood. Anaa idin le Intaan ku diran uqdad uga buuxiyo oon sa dhigta ugu shubo ayay idin qowracayaana, siilka hooyadiin baad soo dhex gelaysa dulyahun.
Uu fahansan yahay de waa nin iska dhayalsanaya iyo hooyada la ficiltamaya, gabadhan buu la ficiltamaya isagu. Dabadeeto wuxuu yidhi idinku qaato, oo dee haddii la qaato laftarkeegana waa lagala wada wareegaya, soo ma ogid? Sida dumarka kaleba ciyaalka looga qaato. Idinku qaata buu yidhi, anaa idin saxeexaye, anu waan shaqaystaaye, meelan ku hayo hayn mana hayn karaye, laakiin buu yidhi maxay ahayd inay labada cishee fasaxa uun iyo ogolaada inaan arko, de ii keentaan oon ilmahaygii arko, laakiin idinku qaata.
Fiiri, dhibaatada jirta waxay tahay
Maanta ilmaha iga qaado cad waaye maxkamadda fahan. Ma fahmaysaa?
waa Loser hadduu ilmaha qaadanayo mu asaga korsado.
Meelan ku haystaa ma jirto, anu waan shaqaystaa buu yidhi, hadal kusoo gabagabeeyey.
Dhibaatada jirta waxay tahay hooyo caruur xanuunsan haysato intuu kira Ceerigaabo ku raray inuu haddana dhaho dowladda hala siiyo. Nacalaa Faarax ku yaal. Gabadhaas wixii magaalada la degana caawiyaan. Midda kale, the problemka Soomaalida haystaa waxay tahay gabadhaas xaq waxay u leedahay fasaxyadoo kale in ilmaha meel free time aa jira laga geeyo ilmaha xanuunsan. Yurub dhan waa isku sharci. Ee dhibaatada jirto xanuunkii iyo ilmihii inta cuqdad ka qaadnaa xataa Soomaali communityga iska xirxiraynaa. Gabdhahaasoo kale waxyaabo badanay rayd u leeyihiin ilmaha markay fasaxa ilmaha iskuullada caadiga ku jiraan, ilmaha xanuunsan meelo free time aa la geeyaa iskuullada markay xiran yihiin. Yurub oo dhan isku sharci waaye. Hadday iyada handhalgarayn weydo, aysan dembi gelin oo ilmaha aysan waxba ku samaynin, waxay xaq u leedahay shaqaale in loo soo diro maalintii dhowr saacadood ah oo guriga iyo ilmaha ka caawiyo. Marka xaq badanay gabdhahaas leeyihiin, laakiin Ilaahay amarkiis inay caddaan xaqooda uga raadsan iska daa, xataa Soomaali communitiga iyo ilmihii kala dhuumanayaan cuqdad nafsiga ka qaadaan.
Waxaan isweydiinayaa harowo, labada autismka ninka dhalay yuyi marka isaguna ma jooga Jarmalka?
Isagu waa ku iman jiray TikTokana, waqti horena ay saysan jireenoo isagu kaasi waa waxa weeyaan waa nin dee abaa kaasi oo wayba kala xumaadeenba.
Yahu markii hore meel xun ka bilowday.
Nin cabaa.
Kaa way kala xumaadeen.
Laba loser War gabdhahan yaa habaara Soomaalida, laba loser.
Maxaa tiri? Bal sug hadda iron bal iron sug hadda.
Loser hore autistic ku dayacay, loser dambey gabar u dhashay haddana.
Iron sug bal hadda inaad
Wallaahi bilaa dhiigga ugu karaan waa idinka digaya.
sug bal May haddagana sug inaad maxaa tiri wuu cabaayaa?
Ninkaasi isagu ku nolosha markiisii horeba ka dhacay oo homeless oo dhulkan TikToka ka caycaytami jiro, iman jiro, iyada xataa ay uu caayi jiray bay ayuu ahaa ninkaa hore ee labada yar autism kaa dhalo. Dowladda meel ka marisay oo maxay ahayd inay ku tiri inantan waa inan ciyaalka caynkaasoo kale ah haysata, waa hooyo dhiban, marxalad caynkaasay ku jirtaa. Iyadii baaba waxay doon hadday xataa kugu tiraahdo ay xataa samayso, iyadoo wax haba yaraatee laga aan kuu qaban karano amba dee aan ku xukumi karnay haba yaraatee ma jirto. Ee naagtan dariiq baa adu markaa laga mariyey ninkaa hore oo isagu shaqaba kuma lahanba.
Waay.
Waa maxay ahayd inay waa dee nin isagu dariiq laga mariyey oo dowladdu dariiq ka marisay qoladan cadaanku.
Waay.
Kaasi maba soo sheegto mana dee yaqaano, maxay ahayd inay agteedana ma soo maro labada ciyaal ee autismka. Laakiin kan kale ee dambe ay ilmaha yar u dhashay, maxay ahayd inay gabadha yar ay u dhashay, waa ninkan isagu yidhi waaba shaqaystay aniga buuqiyo barbaleenka iga daayo, qaata ilmaha yar idinku, aan idin saxeexa, idinku qaata oo la wareega labada cishana han arko anigu, iyuu yidhi ninkani. Marka inantu iminka muddo 7 cishaana dhakhtar bay ilmaha yar kale kula jirto, qalin buu iska geliyey isha.
Ishuu iska geliya cunugu miyaa?
Haayo, dhakhtarkaa lagu daweynayo ta fiidiyooyada soo duubtay soo dhigtayba.
Waay.
Dabadeeto ilmi yara si dhakhtarkii ugula jirtay cid caawisaanba cid wax siisana way weyday oy dee ay
Labadii ilmoodee kalena way waday.
Labada ilmood ee kalena way waday. Marka waxaa lagu dhintay sidan waad isku dhiboonaysaaye ilmahan kale xataa dad faamiligeega ah ayay u yeedhatay oo inay maxay haydeenay day ka caawiyaan ay rabtay. Kuwiina adigu way ka dhaceen, way ka dhuunteen kabacdiga.
Inay cunto u keenaan gaajo.
Walaal cuntada kalama jirto, waa isha gacale muudka gal, waa isha gacal munaya muudka gal oogta hooyo doonta eh. Adu markii dambe iyadii dhakhtarkii bay ku dhex silicday. Dee ilmihii yaraa waxay ku dhahdeen qoladan ubadka qaadatay, waxay ku dhahdeen ilmihii yaraa waa adigan adigii ilmihii ilmahan iskuma hayn kara sidii ninkii dhalay halkii maalina la wacayna waa waxaa sameeyey dee yidhi qaata idinku. Inantii markaa way iska buuqday, stress baa helay. Shalay toola waxay soo duubaysay fiidiyoogay baasha iskaga xiirayso timaha.
Haa haa, dee imika madaxa baan qariibo iska xiirtee.
Haa, intaa foodii iska xiirtay. Wallahi aniguba waa naxay shalay toole markaan arkay. Waxaan malaynaya stresskii ka batay iyo ilmihii yaraa in malaha dee loogu taliyey in laga qaato iyo waxaaban malaynayayo Adu hawl ka weyn baa heshay, laakiin waxay ahayd inay Ilaahay isku xidho, inay timaayo waxaa hadday xataa xiiraysa inay gooni bilaa meel aana cidi arkayn iskaga xiirtay ahayd oo stresskayga de Ilaahay uun barido. Laakiin wallahi way dhiban yihiin dumarkani.
Waxaynu ognahay caruuraha autismka ah caawin badan bay helaan. Jarmalka dadka lama caawiyo miya? Caruuraha special needka ma caawiyaan miya? Sida inay weekendiga oo kale banaanka looga saaro, laga soo ciyaarsiiyo, laga soo mashquuliyo, waxyaabo badan bay helaan, caawitaan badan bay xaq u leeyihiin ilmaha baahiyaha gaarkaa qaba. Dadka Jarmalka jooga iyaa jooga Jarmalka miyaanay caawitaan ku helin si ay u nasato Sabtidii Axad oo kale?
Macal fasaxyada xaqay u leedahay in laga wado.
Iyo Fasaxyada iyo haa.
Haa, dhibaatada jirta ma taqaanaa? Germany lately dadkii soo galay oo gadaal ka yimid, iyaga maba dhex galaanba sharciga iyo communityga ay la degan yihiin iyo waxa ay xaqa u leeyihiin. Fiiri, marka cunugaaga lagu soo sheega xanuunka oo lagu soo diagnose gareeyo oo farta lagaa saaro, wax walba oo caawimo u leedahay iyo albaab walba oo garaaci karta leafletaa la socoto, warqadaa la socoto, wax alla wixii aa right u leedahay. Hadday communityga u tagto xataa way helaysaa. Kuwa legal adviceka hadday u tagto way helaysaa. Socialka hadday u tagto, iyaga kuwa iyada soo doontay laftigooda hadday dhahdo, "Hooya ahay, culeyskaana isaara, ilmahana haystaa, maxaan right ugu leeyahay?" Dowladda inay caawiso way helay. Laakiin dhibka jiraaba waxay tahay maalinta xataa dariishadaha ma furtaan. Iyagiyaaba maaragtay si gooniya isku aruuriyo, dadka social ka dhex baho, ilmaha in lagu caynayo. Waan run horta, dad Soomaalida inta badan dad aad u xun waaye, saar neemay bay uga dhigaan naagta cunuga xanuunsan haysata. Marka communitygii caddaan inay dhex gashay iska daay, Soomaalidii xataa ka fogaanaysaa. Marka community waxaa nahay dadka ku level galay waxay haystaan ama noloshii systemkay ku jiraan.
Xanuun.
Heblaaye mataqaan, heblaayada cunuga xanuunsan haysataa aa lagu leeyahay, hooyadii lagu level garaynaya, qadar Ilaahay ku dhacday.
Waay, eeg, waxaan kala qaadaynaa autism. Autism ma aha xanuun. Xanuun waxaa la yidhahdaa wixii laga bogsado. Qofka autismka ku dhashaa noloshiisa sidaasuu ahaanaya, saasuu ahaanaya.
Laakiin asagiyaa kala level duwan he, ogow, kuwa hadlaayo, soconaayo, musqusha galayaa jiro, kuwa very serious ahaa jiro. Autistigia 200, kuwa violenceyaa jiro, kuwa aamusanaa jiro oon ku dhibaynin oo waxaa siisa inta cuno toygaas iska haysto, waxaa u shida fiirsanayo. Kuwa iyagiyaa 200 oo nooca, kuwa aan cabsinaynaa jiro, dangerka aan ka baqaynin, iyo kuwa caadiya. Asagiyaa level kale leh.
Waa autism.
Kuwa dhareerayaa jiro. Waa kala duwan yihiin.
Autism ma aha.
Ilaahay ha u fududeey. I don't know waxay haysata iyada.
Xanuun Xanuun kalaa u dheer, EF ta waxa la yidhaha baa u dheer oo ah dib u dhaca maskaxda. Laakiin qof autism keliya haddii uu yahay, autismku qof xanuunsan maaha, waayo qofka xanuunsan dee daawo la siiya, ku bogsadaa.
Autistiga ilmahaba waa la siiyaa medicine.
Medicine maxaa lagu siiyaa?
Daawo kuwa oo aad hyperactive u ah oo violencega u ah waa la siiyaa daawooyin oo maaragtay settle ka dhigo waa la siiyaa.
Dee waa marka wax u dheer yihiin.
Waxba uma dheera autistiga laftigiisa wa.
Inta badan kuwa la siiyaa waa daawooyinka waxa weeye kuwa la dejinaya waa
Cunuga hadduuba hyperactive yahay way siiyaan.
waa kuwa ADHD ga ay la socoto wey.
Hadda haa, waa similar de labada xanuun, waa sokortii dhiigkarka oo kale. Inta badan cunuga tan markii laga helo, tanna iyadoo minora laga helaa, kanna markii laga helana, kan iyadoo minora laga helaa. Wada shaqaynaa ka dhexaysa, related wa. Inta badan ilmaha arkaya waa related. Waxaa lagu leeyahay waa yahay tanna intaasoo qaybuu ka haystaa. Qolaba waa mixed, anisaa aaminsanahay. It's wallahi similar waay, similar waay.
Waayahay, gabadhan laakiin eheladeeda iyo waxba magaalada waddanka uma joogaan miya? Dad ehelo.
War Soomaali ehelmee dowladda xaqay u leedahay u doonato qofka haddayba xaqay leedahay ay dowladda la xisaabtanto oo ama ay lawyer haysato ama community awood le ay haysato, ilmaheeda cid ku soo xadgudbaysa male, iyada extra caawo ma helayso.
Waayahay, caruur haddaad haysato, dumarka, anigu dumarka inta badan waa la taliyaa. Caruur haddaad haysato uma baahnid inaad ilmo kala sii dhaldhasho, waayo kuwaad hadda haysatay adduunka ku jooga kuwaagaa korso, waqtigaaga kuwaas.
Xanuunsan yihiin, haa.
Nin kale bal iyadoo ilmihiiniyo wada suuqii dhacdhacayo cid kugu caawinaysaana jirin ayaad nin hoosta soo galan, markaasaad ilmo kale sii dhalaysaa. Meeshan gurigiini maaha, hooyo iyo aabbo iyo walaal iyo cidde iyo habaryar iyo ku caawinaysaa ma jiraan.
Midda kale qaladka jiro ma taqaanaa? Hadda gabadhaas dhibaata ku dhacday.
Fiiri, already waa lasoo farageliyey dowladda. Already ninkii ilmaha ka dhalay inta meesha tegay xabadka uma garaacanin. Nin ilmihiisii ka doortay ee shaqo inuu yahay already systemkay ugu jirtaa. Fiiri, iyadiina straight away social media timi, timahay ku jaratay. Very simple, albaabkaa loo soo garaaci karaa. Depressionaa tahay, kanaa tahay, ilmaha ma handle garayn karta. Asaga hadduu berri soo rogaal celiye, xataa recordingkii hore u yaalla inuu khayru mas-uul yahay oo ilmihiisa uu one week fasax usoo qaadan waay. Fiiri, waa reer ba-ayow yaa ku leh. Odagiina dowladdii way ka haysaa reportka inuu khayru mas-uul yahay. Iyadiina straight away social media, musqushaada inta tagta kaamarada dansato, keligeed waxay xiiranaysa xiirato. Straight away social media imaatay. Warkan wuu soconaa, wuu gaaraa socialka ama toosay maskaxdii usii nuuxsana, Ilaahay uma kasee. Marka I don't know, wallaahi bilaahi tallah. Soomaalida wax badanaa naga qaldan. Doomanaa iska soo raacnay, Titanigaa noqonay, baddaan soo galnay, wadamo waxaa imaanay aana kuweena ahayn oo sharciyo iyaga ay degsadeen u yaallo oo ilmahooda ku ilaashanayeen. Marka way adag tahay meeshaan, annagoo dabaal aqoonina bad kusoo dhacnay. Ilaahay gabdhaha Soomaaliyeed owlaadda waxa fido, laakiin social media imaana manqasaa qaadana maa milyuun miya, maa milyuun.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxkamadda waa ku salaam.
Ninkii maa milyuun waa at least faa Milyuun social ilmo kama qaadanaya, ilmaheeda waa u koreen.
Wacalaykum asalaam.
Laakiin gabdhaha ilmaha yar haysto social media inta yimaada kaamarooyinka isku dhigaayo, wow, no, wax fiican maa gabdhaha Ilaahay.
Gabadha walaashayna aan u duceyno inuu Ilaahay ayadana caafimaad taama uu siiyo. Carruurtana hadda Ilaahay uu u xafido, waxba lagama qaban karo. Maxkamadda oo laftirkaaga sawirka xoogaa yara saaran waa xoogaa cawradeeda banaane, mid yaroo yara xijaaban bal raadi adigoo raalliya.
Timaheedii waaban akhriyay. Adigu ma okiyaalaad usoo qaadatay?
Ya.
Ma okiyaalaad usoo qaadatay si aad u aragto?
Okiyaal dhulku iga yaallaa, bal aan soo qabsada balnimo.
Waan qariyay madaxeedii.
Waya, wax yaraa ku jira, dhib ma jira, insha Allah. Kolley caafimaad taam Allah siiyo, waan u ducaynaynaa, wax kale ma galno. Iyadana mataqaanaa, laakiin dumar badan oo carruur xanuunsan haystaa jira oo nimankiina ay ka tageen, kuwo kalena ay guursadeen, oo weliba dumarka isku wada mid maahan oo caqli badan oo ku dhahay: "Wareedha, aniga kuwan baan korinayaae, dhalinyarana waan ahay oo waan u baahanahay gogolna waan u baahan oo ninaan weysada ku dhowrto." Marka carruurtina way iska xerayaan. Marka saas camal hala sameeyaan le gabdhaha oo carruurta xanuunsan haysto. Haddii aad dhalinyar tahay, kolley shaawan ay ku gudayso, guur xalaala wuu fiican yahay, laakiin ilmaha iska xer, insha Allah saas sameeya. Marka Lusiina xaggay ku dambaysa ayada?
Luusiine iyo waxaasi waa iska waxaa la yidhahdaa daadacdhacasi baa la yidhahdaa. Markuu qofku dharko uu waxbuu iska ridaa sooma cuntada xanjuu cunaa.
Niyow taas
Tan waxaynu ka hadlaynaa, ha ka dhuumanin, ducaysanow.
Ha ha ha.
Raggan dumarka dhibaataynaya, bal ninka ragga ah ee aabba isku sheegaya ee ilmihiisiyo dhakhtar ku jira yidhi idinku qaata, taa ka hadal.
Horta niyo walaalkay, nimanka ragga nin nacasa wuu ka buuxaa. Ilaahay subxaana watacaala rag badan oo xun uu abuuray, rag badan oo wanaagsan uu abuuray, dumar badan oo xun way jiraan. Almunaafiquuna walmunaafiqaat haddii aragtid, gabdho xun iyo wiilal xun ay ka sheekaynay. Walmu'minuuna walmu'minaat haddii aragtidna, rag wanaagsan iyo rag xun bay iyo dumar wanaagsan ay ka sheekaynaysaa. Marka niyahow, rag badan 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 oo aniga aan aqaano oo aan dad badan aan ka aqaanaa jiro oo aad dumarka u dhibo, oo qaarkood dhaqankooda markii aad fiirisid aad is leedahay alle lehe kuwaan waa kuwa ardalka akhaska oo rasuulku uu sheegi jiro oo la dhihi jiray hebel waa ardal akhasa, wax gabar la siistana ma istaahilo. Marka waxaa arkaysaa marka hore gabadha uu rabo uu jilcan yahay, wuu dhadeerayaa, walaashay macaan, xabiibtii, qaali, sharafe, sidee tahay ah, salaanta uu ka reerka uu xiriirinayaa. Maalintii gabadha lagu meheriyo oo odaga uu fuuq baxo, indho kaleu soo baxsanayaa. Marka waxaan leeyahay intaa Ilaahay ka cabsataan gabadhihiinana mataqaanaa gabdhaha rag badan waxaa dilaa jiray gabdhaha nooga inkastoo hadda meesha aan isku dili karin. Gabar iyadoo carruur ku oynayso, adiga dharkaaga dhaqayso, maxaa la ii sheegay, xayr ku dhacayo, dhalayso, ayadaa dileen. Marka tan kale waxaa jirta marka Qur-aanku uu leeyahay wajacala baynakum mawaddatan waraxma, mawaddaa lasoo hormarsiiyey. Mawadda waa jacayl, raxmana waa naxariis.
Naxariistu maxay tahay marka? Naxariistu waxaa la rabaa gabadhu markay umusho inaad u naxariisatid, marka ay xanuunsan tahay inaad u naxariisatid, markii ay carruurtu xanuunsan yihiin inaad u naxariisato. Hadda kor wadaad baa la weydiiyo, la war adiga carruurtaada yaad u jeceshahay, xaasaskaagana mid tee u jeceshahay? Dhowr xaas buu lahaa. Markaasuu wuxuu yidhi carruurtayda midka yar inta uu ka weynaado kaas baan ugu jeclahay, midka safarka ku maqan inta uu ka soo aruuro kaas baan ugu jeclahay, kan xanuunsan inta uu ka caafimaado. Dumarkana sidoo kale, midda safarka ku maqan inta ay ka timaado, tan xanuunsan inta ay ka caafimaado sidoo kale. Marka ragga qaarkiis wax gabar la siista ma istaahilo. Dadka gabdhaha idinka soo doonanayo, warragow, ragga wanaagsanaan la hadlayaa, ragga gabdhaha idinka soo doonanayo iska fiiriya, gadaal u fiiriya, war ninkan muxuu ahaa asalkiisi, diinta ma ka dhisan yahay, akhlaaqdiisu waa sidee, qadarka ma ku qanacsan yahay? Maxaa yeelay islaantan ilmo xanuunsan bay dhali kartaa. Hadda waxaa laga yaabaa hooyo waa iyada carruurta kama tegi karta, laakiin isaga wuxuu leeyahay canug xanuunsan hadhow waxba kuuma tarayo. War midka fayo waxaas inay wax kuu taraya lama ogo. Marka ragga qaarkiis inay Ilaahay ka baqaan oo ma taqaannaa ay toobad keenaan, gabdhaha dhibka ay ka daayaan, waan kula tali lahaa. Gabdhaha kuu soo hara iyagana, iyaga laftirkooda gabdhuhu 80% ragga beenta badanay jecel yihiin. Ninka runta u sheega ma daneeyaan. Ani waxaan xasuustaa qiso yaraan kaaga dhacaya, anigu waa ogtaa isku guryo badanahaye. Waagii aan yaraayo oo guurka aan bilaabay inanaan la sheekaysta, waxaan ku yidhi wareedha xaas baan leeyahay, ka warran? Markaasi waxay tiri nin xaas leh oo shaqo kuma lihi. Marka gawaarigaan laa nin ii shaqayn jiray oo shaqaalihii ka mid ah kirishboy ahaaya oo laba xaas lahaa, wuxuu ku yidhi isla gabadhii waxba ma hayo. Gabadhii haddii ka warran jiifkeedii iyo fadhiga aniga laiga qaaday, ka warran oo la yidhi gabadhaas anigaa keensanaya, miga dhiibaysaa? Oo ninka markay laba carruur u dhashay kadib ay ogaatay inuu laba kala xaas leeyahay. Marka dumarka laftirkooda waxaan leeyahay ragga qaarkiisa ha ku degdegina. Wallaahi raggu maxaa la ii sheeg, maamaada waa taqaanaa, ninka la ii sheeg magaca iyo maxaa iyo magtu way ka siman yihiin, soo mahayn?
Haa, magaca guud iyo magta ka simin, haa.
Way ka siman yihiin, inta kale kama sinaa, la iska ilaaliyo. Asalaamu calaykum, ku soco.
Maasha Allah, horta ninkan waa nin ayronay, waa nin laandheera ah, saddex dumara buu qabaa ninkan ducaysane. Hooyadii baa u ducaysay.
Saddexdiisana waa la go-an yihiin.
Ya.
Saddexdiisana waa la go-an yihiin.
May, saddexdiisa wuu qabaa.
Hadduuna in dumarka loo naxariisto uu sharuudo u yeelay markay safarka tahay, markay umusha tahay, markay kan tahay, inta kale naxariis ma rabta miya? Taaladii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan miya? Naxariista waa 24/7 inay joogto. Kow horta u naxariiso sheekhow, sharuudaha ka saar naxariista. Ilaahayba sharuudo naguma xirin, 24/7 naxariistiisa ku noolnahay. Marka dumarka saddexdaa sharuudaha ugu goobagoobeynay sida ayuutadii ka daa. Kow dheh, hadday safar jirtay, hadday caafimaad qabtay, hadday baadhi jirtay, hadday jiiftay, hadday joogtaba, dumarka naxariista 24/7 uga dhiga. Taas waay. Midda kale wuxuu yidhi Ilaahay nin xun iyo nin fiicanba waa abuuray. Ilaahay xumaanta waa ka maldahan yahay. Wax xun Ilaahay ma abuurin. Dadka iyagaa xumaanta choice garaystay. Addoommada Ilaahay iyagaa munaafiqiin ah, iyagaa choice garaystay inay xumaadaan. Laakiin Ilaahay abuurteennii iyo samaynteenii wax xumaana waa naga maldahan tahay. Annagaa dooranay markaan ifka imaanay oo weynaanay oo caafimaad uuna siiyey oo xoolana siiyey oo shaqaysanay, aan nin walba waddaduu rabo raacay. Ninkii shaydaan duufsadana waddadii shaydaan ku raacay, kii Ilaahay xaqa waafajiyena waddadii xaq ku raacay. Horta taasna aan kaa saxo, Ilaahay wax xun ma abuurin iyadana. Taas waa. Dumarkana mar walba ha loo naxariisto. Gabdhaha Soomaaliyeed ma khaldan yihiin? 100%. Aniga ninkaba ma eedeeyo. Fiiri, ninka wuxuu qalad galaa markay gabadha jaanis siiso. Taasaa aaminsana ani. Nin xumaada haddaa aragtid, advantage uu naga helayuu ku xumaadaa 100%. Ragga kow qaladka ma laha, kow annagaa iska leh, annagaa open minded ah, annagaa naxariis badan. Kabi kabiidi heesii hindiga naloo shidaa, shumac yaroo ikeeye kasoo gado $1 oo iska keenaa. Wixii aan inta la kala dhacno annaga dhanba over the moon inta noqono, aan waxaan leenahay kaamarada asbuuca dambe inta lasoo galna anaa rinrageed hantiye. After 6 monthsna annagoo timaha iska xiiraynaa nala arkaa. That's the problem. Gabdhaha Soomaaliyeed, don't trust anyone. Qof ha aaminina, Ilaahay aamina.
Wixii Ilaahay raggaas idinka siiyena qurux u korsada. Saddex haddaa haysatid ku mintid, lix haddaa haysatidna ku mintid. Laakiin faaraxi kaa tegey iyo faaraxa imaanayo shumaca wada, there's no difference between man is man. Wallaahi inaana aaminsanayn mid mid iga jecel inuu jiro. Waa nin, waa nin. Wax uu kuu ogol yahay male. Gabadhaasoo laba caruur haysato u yimid oo qurux badan oo saas u eg, xabad saddexaadu ku raray, maantana shaquu ka doortay. Cunugta xataa wrong time, wrong place ku dhalatay. Fiiri, xataa naxariis uma haayo. Socialka ha qaatuu yiri, Monday to Friday waa shaqaysanayaa, Saturday iyo Sundayna McDonald's rabaa inuu siiyo food poison intuu ku dhaco, hadhowna uu social ku tuuro. Maxaa la dhahaa, Sunday evening. Soomaali man waa aragteen intii ku qaldantaye. Ilmihiina korsado. Wadadan qodxaha badan waa lasoo wada maray. Gabar Soomaaliyeed oo aan ilmo keligeed soo korsanin 10% waa. Idinka waxbarta. Nin intaa guriga u fadhin lahayd, adiga waxbaro. Ha ilmaha xanaanada ku tuur, 2 sac soo tuuro, waxbaro. Iskuul full time markay aadaan, shaqadaada raadso. Dadka aa la joogtid afa isku fahamtiin oo xaqaaga aa uga dhacsatid barta. Canjeera u karina, clip yaraa TikTok la soo gelina iyo maxaa la dhahaa, ii sheeg, Snapchatka shumacyo lagu wareejiyey. Maba istaahile, aabihiisba shumac looma soo shida. Ninkaa shumaca u shidaysiin, ninkaa jiifka u kala bedelaysiin. Turki 3 sanaa lagu jiifo baby, maanta alaab kale Talyaanina waxaasba maba soo aragba.
Maxkamadda may maqashaa?
Sariir yaroo caasho dheeruu ka soo kacay, sariirta kaluu yimid markuu ku shukaansanaya xataa guriga adiga aan dhamaystinaad af Carabigana ma akhrin karee wax yar aan dhamaysto waqtilen ku dhihi karaa.
War Ilaaha ku asturee. Jeebka isaga watay ma ogta dukaanka adeega hayaa baa.
Marka markuu ku shukaansanaya, nin walba gurigiisa car clip iga soo duub dhah, shaatiga iyo sariirta second handka laga soo gaday iyo waxa kala jeedo. You can imagine. Adi markuu ku yimaadana wuxuu rabaa paradise guri ah inuu galo oo qurux badan iyo jiko nadiifa, waxba ma karsado, cookerkiisa waa madoobaaday. Adigana wuxuu rabaa guri qurux badan, musqul qurux badan, sariir qurux badan inuu kugu yimaado. Adoo shaqo ku abuurayaa, asaga inuu shaqo abuurto marayo. Markuu gurigiis deganaaba waa uraay, kabaha iyo surwaalka iyo shaatiga iyo sokiska isku meelay u yaaleen. Ilmihiina korsado.
Laga dhaca maxaa qaldan?
Ani intaasaa iga tala ah. Ilmihiina korsada, gabdho. Salaamu calaykum.
Sax wey. Sax wey. Ninka gabadh ixtiraama unbaa guuleysta. Haddaad weligaa la ficin tagto dumarka.
Waxay ma ku socdaa? Waxay ku socdaa maxkamadda.
Nadaree muudka yargal. Nin dumar la ficiltama dumar nin raga maaha. Ragga iyo waxyaabaha iyo dee siyaasadda iyo waxbaa lagu ficiltamaa, laakiin dumarka iyo carruurta waa loo naxariistaa. Waa dardaarankii nabigeena wey, caleyhi salaatu wasalaam. Reeraha, ubadka iyo xaasaska waa loo naxariistaa. Ka ninka xaaskiisa iyo ubadkiisa u naxariistaa kaasaa guuleysta. Ninka aabbaha loogu wici karaa muxuu yihi? Ninka ilmihiisiyo dhakhtar intuu ku jira lasoo wacay, layidhi kaale ilmahaagii baa xanuunsan, yidhi shaqaan ku jiraa, aabba maaha.
Isla furay kabiya xaarkeed, yani isla tuuray, ma fahmaysaa? Oo waajibkii iyo waajibaadkii saarnaa iyo xaqii ilmuhu ku lahaayeen dhammaantood ilaaway. Aniga ilma aan dhalay, hooyo haddii nin kale xataa guursato, sankuneef laa iga celin karin ilmahayga. Waajibkii saarnaa inaan iska gudo qof iga hor istaagi kara male. Waa ninka de wanaagsan ee dadaal maaragtay u muujinaya ilmihiisi. Haddii calafka dhammaaday, ilmaha baa naga dhexeeya, waa kugu biilaya, xaqii iyo xuquuqda igu lahayaan baan siinaya, ma diidi karto, ma fahanti? Laakiin haddaad tahay aabba xun oo markiiba markaad kala dhaqaaqdaan oo hadalkii iyo xumaantii mashaakil gas aad siiso, taasina waa dhibaato kale. Marka ma dhihi karno 100% dumar baa wanaagsan. Qaar waxaa jira maantanan raadinaya ninka bidaartiisa, lugihiisa baastada ah, isagoo qaawan, isagoo macmuusta ka dhacday bay rabtaa public inay keento. Ma hooyo wanaagsan baa taasi? Ilaah baa ku dhaariyey, ma aha. Laakiin waa wasaq ku dhex jirta dumarka wooye oo loo baahan yahay inay iska qabtaan. Dumarkii hadday la soo istaagaan annagu waa wada wanaagsannahay, oo toodii xumeed iyo toodii wanaagsaneed ba ay dhabar ku wataan, dee raggiina waxay la soo istaagaya waa wanaagsannahay. Bahashi marka see xumaantii lagu helayaa? Waa inaad iska soo dhex qabataan dumarow injirta xunayda ku jirta banaanka soo dhigtaan. Ragguna waa inay banaanka soo dhigaan ninka xunay ku jira oo la iska qabto. Saasaa lagu midoobi karaa oo ummad ay ku dhismi kartaa wanaagsan. Bahasha baalaanshaa loo yeelanaya maxay tahay Leo?
Horta Alla subxaana watacaala labada waalid xikmad buu inoogu sameeyey.
Ilaahay wuu awooday maxal qof keliya in laga abuuro ilmaha, laakiin xikmad baa meesha loogu sameeyey. Waajib baanay kugu tahay labada ilmood, waalidka, labada waalid waajib bay ku tahay ilmahooga inay dar yeeshaan intay qaangaadhayaan. Waajib baa kaa saara. Hooyada keliya maaha, weliba hooyada waxba lagama rabo. Qofka la rabo mas-uuliyadda Ilaahay subxaana watacaala uu saaray waa ninka ragga ah. Bal ka waran ninkaan ilmihiisiiba war u hay?
Laakiin hooyadu hadday u diidda, ka waran?
Sidee ugu diidi
Intay kala tagaan hadday Imisaa kala baxsaday ragga ilmaha niyow?
Sidee ugu diidi kartaa?
Imisaa kala baxsaday oo jaani ciri meesha dhigta la waaye.
Maxkamadda bay maqlaysaa.
Ha.
Aniga challenge maba la geli karo dad victims fiiri. Aniga waxaa markhaati u ah usoo taagnaa. Ani ilmahayga way koreen.
Adigoo qoladan imika leersanaysaa
Ilmahaas aad ka sheekeynaysid oo independentiga noqday ka mid yihiin, fiiri, anana soo korsaday, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Laakiin aniga waxaa markhaati u ahaa gabdho isku waqti ah ilmo soo korsanay oo midna Ilaahay amarkiis wiil qadar uga dhacday, nin intay isdagaaleen mindi ku dhuftay. Kuwana jaamacadihii ugu sarreeyay waddankan deganaha ay ka qalanjabiyeen. Waa gabdhihii aan aqaano ilmahaas la soo korsanaya. Labadaba hooyo kaligeeday ahaayeen. Midda wiilkeeda maalintii la xukumayay, dee xukunka waa taqaanaa, 7 to 8 months, weli xilligii Covidku ahaa, more than year uu socday, waatay maxkamadaha xirnaayeen. Hal maalin aabihiis maxkamadda ma imaan. Annagaa taagnayn oo dumara ilaa maalintii xukunku dhacay. Magaaladu wuxuu ka yiri iyadaa dayacday ilmaheeda, isaga responsibilitygiisi kama hadlin. Very sad waay. Tii kale ilmihii u qalama jimiyeen, iyadana dariska wiil wiilasheeda ka mid ah oo wax bartay, isagoon invitation haadinuu yiri maqalinjibintii inuu sawir la galo, social media la soo galo, wiilkayga curadkaaya maanta qalinjibiyey. Anaa daris la ahaa. Maalinkay mashquulta anaa nurseryga iyo iskoolka la soo qaada ilaa yahay iskuul jaamacadihiisa ogaa. Maalinkii uu yimid picture inuu la galo keliya oo cunugaas ku faano. Intuu jiray intii hore meeluu jiray mataqaanid. Waa attention maalintaas wiilkii hebel habartii dhashay xataa uu uga hormara Facebook follower isku ahayn Ababa dalaq wiilka asoo la taagan. Kii kalena dacwada iyo hearingka wiilkiisa ma iman. Marka aabba Soomaaliyeed kaas waay. Midna xukunkii waa ka dhuuntay, midna maalinkii qalinjibinta xataa invitation ma haysanay. Parkingka markaa kasoo baxnay gudaha ma soo geli karino, meel yaroo geeda inta la istaago yiri, "Aabe, sawiraan kula galayaa." Ababa sawirkii xaafadeenna uma imaan. Markuu social media alla congratulation, aaba fiican, wiilashiisa jaamacadaha ka saaray. Maxaa isiri commentka ku rafita Abuu ku barsadaa xaafaduu dhinac ka degiyay. Marka that's Soomaali nin.
Aniga labada hooyooyinba waa ila khaldayin aniga.
Marka kaas Midna sawirkii uu la soo galay, midna hearingkii uu ka maqnaa.
Labada hooyooyinba waa ila khaldayin. No.
Aan busy u dhan nolosheeda busy ku ah. Waxba ma diidaya ilmahaanay tisay walaahida ah.
Waay.
Waxaas ma kala Kale
Maxkamadow.
Cigaal baan
Maxkamadow.
hooyada hooyada fiican markay ilmaha soo korsatana cunuga ilaa uu asaga ka dareemo aabahood kuma
Maya, hal kelmad baan ku leeyahay. Fiiri, labada hooyooyinba waa ila khaldayin aniga, sababtoo ah xogtooda see ku ogaatay gabadhan? Taasaaba khalad ah.
Iyada kaaga jawaabi doonta.
Xogta gurigayga in qof kale ogaado.
Labadiinuba muudka gala. Cigaaloo hadal.
Gurigaaga waxaa loo ogaanayaa marka ay hooyadii danaysato, ay inta kusoo wacdo ku tiraahdo, "Maanta appointment yaalaa, ilmihii iisoo qaad." Where have you been? Markaas intay jirta oo primary ka bilaabmato, nursery ka bilaabmato, middle school ka bilaabmo, high school ka bilaabmo, oo ilmihii ay saaxiibo yihiin, adi intee ku maqnayd? Magaaladana aan kugu arkayo fadhi ku dirirkaaga intee jirtay? Nurseryga markuu neighbor ka soo qaaday, high schoolka parent meetingka markay aada, kuwa yaryaroo guriga ku hara inta kuu keenta aad leedahay ilmaha ku dhex fasaxanaa inta ku haynaya. Intuu jiray aakhirana ma jira. Annaga tacsin uma dhigin, waan naqaanaa wuu nool yahay. Waxaas iska dhaafay ah. Ilaahay uga cabsada. At least ilmaha dhalina. Haddiinaan korinaynin ha dhalina. Barka Ilaahay meeluu ku dhahay Qur-aankiisa ma arkin qofka ilmo dhalin waa cadaabayaa ama jahnabuu galaa. Meeluu Ilaahay ku dhahay ma leh. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi ninkii owlaad adduunkan kusoo kordhiyo oo aan si wanaagsan u korin oo xaqooda aan ka soo bixin wuu ku cadaab mutaysanayaa. Naftiinina cadaaba u jihayseen, ilmana adduunyada kusoo lugoysan. Gabdho Soomaaliyeed ku ha dhalina, at least istaatikeeya, raaxaysta.
Waay, Cigaal soo dhawow.
Run aabala waa ilmaha Soomaalida 100 percentage.
Waa ku salaamay.
Iron Woman, she's got a valid point. Way naga saxsan tahay, eraya qaarkood ay saxsan tahay oo Ina hordhigta baa jirta.
Absolutely saxantay, ha. Nala.
Marka raggeena nafsadeena markay hablaha noo hordhigaana waa inaan carruurta specialist ama aniga carruurta waxaa u baxsay carruur oo carruurta jannada Ilaahay u ballan qaado ayaa ani agteeda ka yihi mugta. Aabbaha fahma ana carruurtaas carruur janno wada socota inay yihiin unaa fahmi karo naxariistay wataan, risqiga wataan. Dee aniga waa aabba carruurtaas wiilkayga uu ka mid yahay. Dee aabbo waalid fahmi kara un kaa unaa fahmi kara mugta. Niyahow, carruurtaas hal aabba iska dhaafee, hooyo iska dhaafee, waa howl adag, waa shift oo maanta o dhan looga baahan yahay in maalin walba la galo. Saaxiibada baa uga go'aysaa, family qaarkood baa uga go'aysaa, shaqadaada ama careerkaada ama nafsadaada waxbarashada aad rabtid aad gadaal u dhiganaysaa. Sidaa ubadkaas aad u bari lahayd, waxaa laga yaabaa inay ku adag tahay inaa xafaayadda laga bedelo, because dad qaarkood carruurta xafaayadda 5 sano, 4 sano bay ku gaartaa. Marka ma adko hooyo keliya haddii lagu dhaabo. Ani been kuma sheegayo. Xaaskayga haddaan 5 beri ka maqnaado, guriga isku wada qasan baan imaanayaa. Waa 5 beri oo keliya. Imagine hooyadii 4 sano, 5 sano cunugaa la soo jiitamaysa, xanuunkay marayso. Wallaahi waxaan ka maqnaaday 5 beri baan ka maqnaaday xaaskaygii ayadoo ooynayso. Hadda balan waxaan ka qaaday haddaan meel tagayo inankayga inaan sii kaxaysto. Waxaan ka ballan qaaday. Waxaan ka ballan qaaday intaan noolahay aniga asaga inuu kalamoodna kala wada ma ogiye inuu Ilaahina kala wadin. Marka absolutely carruurta
Ma kala wada, cimri dheer Allah ku siiyo.
Ha, carruurta special needska ama carruurta giftedka ah hooyo korin karta ma jirto. Ani hadda gabar dariskayga baa jirto oo Soomaaliyeed, Ilaahay ha xafdiye. Nin walba Soomaali gabadha special needska markay aragto aabba bay dhahdaa. Aabeed bay ka raadsanaysaa, hab bay siisaa, waa soo carartaa. Aabbihii dhalana magaaladu la degan yahay. Dee ninkaa oo kaleeta aabba laguma tilmaami karo. Marka niyahow gabdhahan timaha xiiranayo, dee te anigaba teyda haddaan 5 beri ka badan ka maqnaan laba xiiran lahayd, maba hayn kartaba, waana wiil. Marka absolutely.
Waa hal maahe, weliba laba.
Ha, absolutely, wallahi billahi. Aniga hadda waxaan garanayaa maalin baa intuu boliiska guriga uga soo qaraacay wiilkayga baa beri iga baxsaday mogta. Marka waa markaan soo helay, berigaasna wiilkayga ma hadlaynin. Markaasaa marka boliisku ku register garana carruurta baxsada mogta. Marka wiil Soomaaliyeedaa soo baxsaday, xaafadaan deganahay xaafad ka shisheesho 5 miles u jirta buu kasoo lugeeyey, wuuna qaawan yahay inanki. Habeenkii buu kasoo baxsaday guriga. Markaasoo intuu boliiska soo kaxeeyey gurigayga hor keena, wuxuu yidhi, "Wiilkaadii miya?" Markaasaa intaan dharkii wiilkeygii usoo qaadaan u xiro, waxaan ku wiilkan wiilkayga maya, aan lala raadiyo. Markaasaa hooyadii saddex carruur autistic bay haysataa ya. Markaasaa hooyadii oo jiifto way dhacday, se u daaleed bay kursiga fadhiga ku dhacday. Marka wuu ilowday inay khataarka guriga ku wada xirto. Saddex khataar buu leeyahay. Khataarka kow saddexaad buu iska furay, laba bise ku xirtay, kii saddexaad kumaysan xirin. Marka absolutely carruurtan hooyo ma hayn karto. Rag badanna way ku dayacaan hablaha carruurta special needska. Ma arkaysid aabba Soomaaliya oo carruurta special needska wato, way adag tahay, wayna yar tahay. Carruurtan hablaha waa lagu baacsadaa, qaarna meelna ma keeni kara, guryo ku xirxiraya carruurta, because cunuga waxaa lagaa rabaa. Aniga hadda inankayga
Way ka faanayaan miya markaa, mise waxay isleeyihiin dadka kugu caay?
Dadka ku dhibayo walaalo, dadka ku dhibayo, because aniga hadda sidaan u dhiiranahay oo kale inankayga inaan qof baacsan kara ma laha dee. Dee hadduu nin rag inankii ma baacsan karo, ma fahamti? Dee aniga hadda keyga walaahi tuulo baan degnaay, markuu 3 jir ahay wax walbuu oon jiray, jilbaha intaan u dhigto waxaan ku dhihi, "Aabba, sidaan maaha, sidaan bay noqonaysaa." Sawiro baan kula hadli jiray. Dee hooyadii ma wadi karto intaa geesiyanadaa ma laha. Hadda inankeyga waa inan weyna, 10 jir wey. Dukaanka waa la lugayaa, listiga waa soo gadanaa. Dee marka hadda haddaan ku dhahayo inankii, carruurta dhan waa wada caadi. Inanka kaloo neurotypical baa la dhahaa, carruurta way kala saaran yihiin. Dee hal mar haddaa wax sheegto wuxuu qabsanaya. Keyga waxaa laga yaabaa 5 jirna ugu celceliyo ama sanad ugu qaato hal shay inaan wax ku baro. Hadda inankaygii inuu musqusha keligii galo waxay ugu qaadatay muddo 5 sano ah.
Ma fahamti?
Waay.
Muddo 5 sano bay igu qaatay. Waxay noqotay inaan sawiro ku dhigo: aaba suuliga saan baa la iskaaga tirtaa, aaba gacanta saan baa loo dhaqaa, aaba saan baa la iskaaga masaxaa. Ma fahamti? Marka hadda iminkan kula hadlayo, inankeyga markuu iskuul ka soo rawaxo, gurigu isku dhex yaacsan hadduu yimaado, maanta dhan wuu ooynayaa. De haddaan dhaho hooyadii baa la sugayaa inta guriga laga hagaajinayo, because inankii baa ina distress ku dhacayo, because waa inankaada waa inaa barataa. De hooyadii oo saddex ama afar carruur kale, baahi carruur walba baahi way leeyihin, kan baahidiisu sii badan tahay, afar carruur kaliya hadda kusii daysid oo keligeed ku tahay. Ani hadda mid buu Ilaahay ugu mutaystay oo mas'uuliyaddiisa isaaray. Imagine saddex kale haddaan sameey karo, qofba Ilaahay tabartiisu u hayaa. De waa waali cas, walaalo. Mar ragga Soomaaliyeed rag jiro way jiraan. Ani hadda aabayaal group baan ka mid ahay oo axad walbo 10, toddoba qof baan nahay, toddoba aabo baan nahay. Toddobadeennaba waxaan nahay waa axad walba waan shirnaa, waan sheekaysanaa, waxbaa isweydiisanaa. Toddobadeena midba wallahi rag aniga hadda midda maalinba waxaan isdhahayay adaa ugu dhib badan mugta maalin. Aabba Soomaaliyeed waxaan arkay xaaskiisa breast cancer uga dhimatay, saddex carruur oo special needs keligii haysto.
Way, Allahu akbar.
Waa aabba Soomaaliyeed ya. Anaa isdhihi jiray niyo adaa ugu raga badna. Marka waxaan arkay aabba Soomaali iga ragabanimo badan oo xaaskiisa ka geeriyootay, Ilaahay ka qaatay, saddex hablood oo special needs haysto, ku dhacayo gabadheeda baa caado maanta ku dhacday, caadada sida loo bahalka loo xirtaan baraya. Waa aabba keligii ka hor. De waa laga kala waa iga geesisan yahay, waa iga raga badanyay, Ilaahay baa ku mutaystay. Ha, marka walaalo marka aniga ragga ka cararay, walaa billahi, nin baa maalin la sheekaysta, wuxuu yidhi inankeygii baa xaaskayga ku dayacay, Ilaahay buu adduunku anuu nool ugu cadaabay buu ku yidhi, anuu nool ba albaab walba iga xirmay. Marka waxay noqotay inaan xaaskaygii baryo, aan weydiisto, walaal iyo cafi. Dee rag qaarkood dhibaatada markay dumarka ku deeyaan, waxaa ku dhaco dhibaatooyin badan baa albaabka, because reer kale buu bilaabayaa mugta. Markaasuu moodayaa inuu ilmaha caafimaad siinayo, because carruurtan wada caafimaad qabaan, laakiin sida u fikiraan baa kala duwan. Because ani hadda midkayga yar waa autistic, wadnahunu qalaa. Dee shalay hadduu aabihii ka tagi lahaa, ninkaan ragnimada maanta leema gaari lahayn.
Waa runtaa.
Ha, nin walba waxaa loo baahan yahay hadda inankeyga markaad aragtid, walaal, waa iska faraxsan yahay, wuu cararaa, dabaashiis wuu tagaa, baahiyadiis gaari wuu leeyahay, laakiin meeshii confidence ka maqnay anaa buuxiyey, hooyadii ma buuxin karto. De hooyadii hooyo bay noqon karta. Hooyanimada waxay ku qorxan tahay marka hooyanimada la sheegayo aabba booskii buuxiyo. Aabbanimada waxay ku qurxan tahay hooyo booskeeda buuxiyo. Labadii waa isla shaqaynaya, waa pero nolosha waa sharing. Laakiin aabbihii hadduu dhinaca aabbanimada buuxiyo, hooyanimada dhinaca kale buuxiso, nolosha way qurxanaanaysaa, ubad qurxan baa soo dhacaya. Marka laakiin hal qof haddii lagu daayo hooshii ama hooyada Soomaaliya lagu daayo, de hooyanimadeeda ma qurxanaanayso.
Waa run.
Ha, marka ragga Soomaaliya, walaal, waxaa qurxan inay naxariistaan. Walaahi naxariist baa yar.
Waxa weeye ilmuhu intuu yari adduunkaba wuxuu haystaa waa hooyadii iyo aabihii. Markuu qofku dee cunugu weynaado buu dadkan kale iyo asxaab iyo bulshada dhex galaa. Qofku markuu haysto labadiisa cunugu labadiisa waalidna farxadi kama dhinna. Tusaale ma waxaa jira aniga wiilkaygu 3 sano iyo markuu xoogaa jiray ayaa waxay yidhaahdeen qoladii hadalkiisu wuu ka hooseeya dadkan kuwan ficiisa. 3 sano iyo badh markaa markuu jiray waan shaqaynaya, shaqadii baan iska daayay sanad iyo badh. Markii dambe waxaan ka markaa dhibka waxa uu keenay iPodka iyo waxyaabahan uu fiirsanayay baa dib u dhaca ku keenay hadalka. Sanad iyo badh baan shaqadii iska daayay. Markii dambe qasabad hadlaysa baan ka dhigay, maasha Allah. Hadalkii wadankii baan geeyey hadalkii ilaa ay markii dambe qolooyinkii ay dee hadalkiisii ay ka yaabeen, maasha Allah. Marka ilmahaaga wixii aad geliso, ha beerta wixii aad geliso unbaad hadhow unbaad ka guranaysaa, waa runta.
Waad ka helaysaa, waad ka helaysaa. Absolutely. Marka ragnimada laguu sheegay waa in yaroo adkaysataayo carruurta gelisaa, walaal, ayaa ku siinaya. Marka niyahow, aabanimada sharafteeda ha shaqeyso. Aabanimada maaha canaadka, canaadka hablaha laga dhaaf. Marka intaas waan kusoo gornaya. Gabadhana aabbo nin ragoo geesi ah bay u baahan tahay ilmihiisa aag istaago.
Waay.
War maxkamadda waa ku salaamay adiga
Waa kaa qaaday Unik, soo dhawow.
Walaal, waa dhowahay. Inantan ma caruus special need haysataa?
Labay haysataa.
Allah walaal, horta Ilaahay ha u gargaaro.
Waalidka Soomaaliyeed qurbaha runtii aad bay ugu dayacan yihiin, xaaladaasna aad bay moor ugu tahay. I don't know sababta, imtixaan Ilaahay un weeye.
Waxyaabaha iga yaabiyey weliba Yurigay waxa weeye laba caruur bay haysataa oo special need, weliba 6 sanay tiri ayay hadda keligeed korinaysay, ku dhibaatootay, cunug yaroo kalena waa haysataa.
Kuwa waxaa jira walaal afar haysta, afar special need haysta, haba kala sahlanaadeen baa jira oo waqtigii Ramadaantii ducooyinkii Sheikh Abudalxa uu sameynayay, wallaahi waxaan la ooyey hooyo wiil weyn oo 20 jira tiri tan iyo maalinkuu wax yar aabihii la 3 sano muxuu jiray igaga tegay bay tiri, wadan kale uu iska dhiibay bay tiri. Maantana waa 20 jir bay tiri, waa very severe waxa weeyaan autism bay tiri. Aniga wuxuu saxarada iyo suuliga ilaa hadda 20 jirka geeyay bay tiri, iska igana xoog weynaaday bay tiri, igana dheeraaday. Aabihiina wadan kale uu iskaga raaxaysanaya, carruuro kale naaga kale ku dhaldhalay. Marka waa very sad weeye qisooyinka hablaha Soomaaliyeed qurbaha
Labadan cunuga ay dhashay mid baa markaa qalin isha iska geliyey, labada autism special needka ahaa midba mid ka midaba isha wax iska geliyey, dhakhtarkay tagtay. Cunugii kale autismka ahaa iyo gabadh yaroo ay dhashay oo sanad jirta ayaa dhakhtarkii bay ku jiraan, cid caawinaysa iyo ninkii ilmaha markaa cunugta yar dhalay ayaa la wacay oo layidhi dee hawshan oo dhan iskuma qaban kartee, kaalay ee ilmahaagii soo doono. Wuxuu yidhi dee anugu shaqaan ku jiraaye idigu soo hayo, sabtidii Axadda ii keena.
Gaalada soo haynaysaa.
Gaaladuu soo hay haa, oo sabtidii Axadda ii keena, anuu shaqaan ku jiraa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Horta meesha dhibaatada jirta ee laisku fahmi laayahay waxa weeye aabaha Soomaaliya wuxuu doonaya inuu waraabataag ahaado, wuxuu doonaya inuu guriga intuu wuxuu caruur baa lay diiday, caruur baa laga baxsaday. Caruurta walaala sababta loogu diiday waxa weeye hooyo ciriirkaas iyo culayskaas u saaran yahay. Aad arkaysid qaarkood afar afar shan shan guriga ay ku haystaan. Wuxuu doonaya walaalo inuu sidii qof marti intuu yimaado cabaar fadhiga la bood la fadhiyo, inuu haddana iskaga laabto, just sidii qof soo booqday oo kale inuu noqdo. Ma doonayo mas-uuliyadda aabanimo, inuu ilmihii culayskii waxbarashadii, nadaafadoodii, cuntadoodii, hayntoodii keliya taa, wax fahansiintoodii keliya taa qofka energy iyo daalin soo ka qaadanaysa, time iyo tamar ka qaadanaysa. Marka isagu ma rabo waxaasoo hawla bes, wuxuu rabaa inuu xilliyada uu fasax yahay uu yimaado, uu waqti yar saacadaba 2 saac la kulmo, iska tago. Inta marka loo diidana wuxuu dhahay naagta ilmihii ii diiday oo waan joojinayaaba labadaas saac, naagtii ma ii diiday. Walaal kuuma diidine ee qowda maqasho waxna ha u qaban baad u baahan tahay inaad samaysid. Waxaad rabtaa inaad kasoo ag muuqatid ilmihii, adna waqti iyo time iyo dadaal iyo waqti aadan gelin baad u baahan tahay. Taasna hooyada daal bay ku tahay, xanuun labaad bay ku tahay. Marka walahi gabdhaha Soomaaliyeed qurbaha way ku baaba'een, dhibaato weyn baa ka jirta. Dalkaba way ku rafaadsan, laakiin dalka wuxuu Ilaahay ugu nimceeyey xanuunadaasaan ka jirin, gaala daba socotaan ka jirin, dariska u celinayaa jooga. Xaaladaha oo muxuu special needska aad bay Soomaaliya ugu yaryihiin. Qoyskiiba waxaa laga yaabaa 100kii qoys waxaa hal qoys laga yaabaa inay hal ilmo uu ka qabo, saas loo dareemin oo xitaa saas cidna ahmiyad usii siinin, oo caruurihiisaas kaga dhex koro oo caruurihiisaas kaga tababarto oo hawadaas iyo noloshaas ay tababarto. Marka arki maysid dalkii ilmo aabba daba cararaya iyo uu ku haysto iyo daba ordayo iyo loo baryayo, maxkamadaha ay leeyihiin anigu lacag ma biil uma hayo, naagta ma ha keento, reerka igan u geeliya ama ha haysto hala dhaafto bay ku jawaabaan. Laakiin qurbaha waxaad moodaa shilimaadka yar ee gabadhu way special need ku qaadanaysaad moodaa inay hunguri weyn gelinayaan oo ay ku haystaan, ood moodaa inay daba ordayaan oo ku xaasidayaan. Oo qaar waxay halkaas odhanayaan waan ka yaabay aabba ilmaha gaal baan u geynayaa, gaalaan u dhiibayaa, dhexdeena waan ka saaraya, gaalaan u dhiibaya, hooyada kula dhegan tahay. Walahi qurbaha walaalo Soomaalida way ku burburtay, dhaqankeedi waa ku burburay, akhlaaqadeedi waa ku burburtay. Raggii Soomaalida qurbaha way ku jabeen, dumarka Soomaalida way ku jabeen. Say moodayeen iyo say la kulmeen waxa weye waa kala dheeri, waa kaafi kala dheeri. Xanuunkaas Soomaalida aad buu ugu badan yahay, Ilaahay ha ka kor qaado. Marka walaahi gabadhaas aad baan uga naxsanaha, aad baan ula dareemanaa dhibaatadaas. Hadda cid ma u tagta markaa Soomaalida kaaga dhowd ma u tagta, ma loo dira?
Niyo malaha dad kalea u yimi baan u malaynayaa. Gabadha hadda ka hadlaysay video baana soo duubtay, timaha iskaga dhex xeeraysay baa TikTok ah. Gabadha in badan baan aqaan, halkan qolkayga timaad oo hooyo adag weeye, laakiin
Gabdho badan waxaa jira, fiiri, waxaa jira gabdho badan aan xanuunsanaynin, laakiin culayska markuu ka bato walaalo, cidladii ka bato.